Balse maanta xogta dhabta ah soo qufee wixii qarsoon. Macalin JK, adiga been u sheeg, maalin, bil, isbuuc, sanad haddaan dhima waayo waa ka daba tegaa. Haddii dhintana Allah caafi.
Ma dhimeysid.
Lacalla.
Kala dhamaanaya.
Binti, horta aan kaftano.
Hay.
Caawa waa ogoshahay, soo ma ahan, wixii dhabta ah, xogta xaqiiqda aan soo helay in aan miiska dadweynaha u saaro?
Diyaar waay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, anigana inooleeya. Fadlan walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka inoo taawo. Waa kanaalkeygii Sheeko Yar Official oo weli barbar socda hee.
King JK.
King JK. Run ahaantii waa barnaamijkii martida iyo magarofanka oo maanta sir fara badan xambaarsan. Barnaamijkan waxaan u bixiyey Soo Quf Wixii Qarsoon. Waad la socotaan Soo Quf Waxa Qarsoon aan weli ku guda jirnaa. Maanta waxaa idin hayaa run ahaantii hees aad u macaan, mar hore dhegihiina ku soo dhacday, qalbigiina taabatay, waxyaabo badan magaalada dhan isqaadatay. Yaa aan rabaa caawa inaan falanqeeyo. Binti Bella ayaa marti igu ah. Horta Binti Bella, kusoo dhawow barnaamijka martida iyo mikrofoonka iyo weliba hee Soo Quf Waxa Qarsoon.
Waa dhawaay all asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, waa idin salaamsaa uwada dhantihiin iyo inta hadda kusoo biiri doonto. All waa idin jeclaa meel walba oo joogtiin.
Binti Bella, haddii aan kula kaftamo, hadda ka horay miiskaanaan kugu waraystay, isla stuudiogaanaan kugu waraystay, isla fadhigaan oo kale ayaan kugu waraystay, ben ayaad ii sheegtay. What caused that? Maxaa kalifay marka? Fanka been kuma jiro, macalin JK agtiisana been miyaal.
Sax waa.
Waad ogtihiin xaqiiqda inaan ka salgaaray inaan jeclahay. Run ahaantii Binti Bella, waraysiga aan ka qaadayay heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hallow Haddiin Kaa Helin. Hi hallow haddiin kaa helin hal habeen hataa oo shay ma hagaagayse. Heestaasaan isu qabanay. Heestaas markaan isu qabanay, waxaan iri: "Binti, jeceelkan adiga maa uu kugu dhacay oo abwaanka ula tagtay oo miraha lagu soo sameeyey, lagu soo laxmeeyey?" What she said? Maxay tiri Binti? She said to me, waxay i tiri: "Nobody, qof aanu heesi male, abwaankayga oo keliya ayaa ila jeclaystay oo isiiyey." Balse maanta xogta dhabta ah soo qufee wixii qarsoon. Macalin JK, adiga been u sheeg, maalin, bil, isbuuc, sanad haddaan dhima waayo waa ka daba tegaa. Haddii dhintana Allah caafi. Lacalla.
Kala dhamaanaya.
Binti, horta aan kaftano.
Hay.
Caawa waa ogoshahay, soo ma ahan, wixii dhabta ah, xogta xaqiiqda aan soo helay in aan miiska dadweynaha u saaro?
Diyaar waay, diyaar waay inaan runta kuu sheego.
Okay, waxaan kaa rabaa aniga xogta dhabta ah. Saaki markay ku beegneed 2 sac ama 8da subaxnimo, qof walba siduu u yaqaano,
Sax.
ayaa message ii soo dhacay. Saacadda markay ku beegneed, waa sidaa idin sheegay, ayaa message ii soo dhacay.
Sax.
Qof baa ii soo qoray, Binti Bella, messagekaas.
Yaabaa qofkaas?
Adiga maxaa ii qodqodoysaa? Aniba maku qodi maalintii beenta ii sheegaysay.
Ay waay.
Waxaa laygu yiri: "JKO, adiga iyo Binti ma waxbaa idinka dhexeeya mise wada shaqayn?" Message kalaan u qoray, waxaa iray: "Wada shaqayn iyo walaaltinimo waxaan ahayn nagama dhexeeye. Ee what caused that? Maxaa keenay inaad su-aashaas aad i weydiiso?" Waxaa liigu yiri macnaha jecel ay samee hoosaa. Alxamdulilah aan iri, aniga Binti waa ku kalsoonayaa iri, walaashay waaye, jeceelkeeda ma iga qarihayso. Goor horeyaa lagaa qariyaa layidhahay, saaxiib, adi waa lagu duugi, madax le kaa soo heri, halaan dhulkaa ku jirtaa, macnaa Binti waa ku duugtay. Haye.
Bintii waxaa la yidhi, saaxib, heesta hallow haddiin kaa helin, ninkaanay u soo qaaday. Aninka yaa waay? Magaca baflii soo siiyey, Liibaan Dhaca la dhahaa aa lii dhahay. Haya aw Liibaano, intee ku nooshahay aan dhahay, isoo sheeg. Waxay i tiri lee waa iga soo fakatay naag inay ii sheegto dhib male. Waxay i tiri Ingiriiska ayuu ku nool yahay, muddona jaceylkooda waa socday, weliba macnaha magaala madaxda Birmingham. Birmingham ikasi u dhahaana idin dhooyaya, ha igu yaabin Birmingham. Okay, marka Binti Bella, aniga walaalkaagan ahay, walaasheeyaa tahay.
Sax waay.
Aniga waxaan kugu tashanayo inaan sooriye kaa helo.
Diyaar waa taas.
Ukaadi adiga diyaartan hadda aniga aan soo qufi waxa qarsoon mi wax ma ii tarayso, xaal marin aa jirta. Marka aniga haddaad idhihi lahayd sheekadan heestaan waxay ku aaya saan isaan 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 nin hebelaan u qaadi seedigaaga hayaan ku dhihi lahay, laakiin waxay tiri nobody else. Hadda kabacdi aniga jecel diyaar muu ihi. See lagugu aruuri, see lagugu aruuri, see jecelka aa ku ogolaati adigoo seedigayga i barin, magaciisa ii sheegin, meesha uu jooga aadan ii sheegin? See macnaha walaaltinimada qiimaheeda intaas miya?
Maya, saas ma aha.
Soo daadihe siday tahay.
Horta jaceylka markuu muddo socdo oo qofkana heshiisiin oo arrintiisa dhan soo dhammaata, markaasaa wax kuu sheegi karaa mooho, laakiin hadhow ninka waa igu qalooci karaa, si walba igu noqon karaa.
Muslimow, markhaati ka ahaada hadalkan, haye.
Marka heestaas anaaba la jeclaada inaa as u qaado.
Horta wax jira ma yahay sirta aan soo qufi, aan soo heli?
Haa, waa jiraa.
Liibaan Dhac, Macalin Jeke, wax ma ka qarsoona gabadhan walaashay aana waxaa ka khaldan. Aboowo waa isku imaani walaalkay ani iyo qofka weli isfahan dheeraad eh ma jiro. Bareegaaga meesha ku celi, bal arrinta dhinta dhinta agaarto, aan isku oyno, aan isku waxayno, kabacdiyaa lagu sheegaa rajaan lahaa lahaa. Laakiin ma arki, ma urinin, ma shufnaa walaa. Heesta run ahaantii Liibaan Dhaaca loo qaadi caawa, runta taas waaye. Binti Bella, afkaaga maka qirati?
Haa, Liibaan Dhac beebigeyga u qaaday.
Cunugaaga miya aad maa dhashay? Hee baby, maxaa lahay ilmale malloho?
Anaa xabiibkeyga u qaaday.
Ha, baby iyo xabiib macnaha af Ingiriisi iyo af Carabi uu kala yahay. Sorry, sorry bro, bro, sorry.
Adigana iga raali noqo inta aan ka qariyay.
Walle walle, waxaad u dhabageshid waa heshaa. Haddaba dadweynow, heesta aniga liiga qariyey, dadweynaha laga qariyey in Liibaan Dhac loo qaaday, bal ila daawada. Dadkii arkeen ama maqleen wayba arkeen, way maqleen. Dadkaan maqlino arwow dariskow isku soo baxa. Binti Beela igu dhufa heesta.
Inaan kulahayo kula hagaajiya jeceelke, inaan kulahayo kula hagaajiya jeceelke, horaana hamihaaye, horaana hamihaaye. Inaan kulahayo kula hagaajiya jeceelke, inaan kulahayo kula hagaajiya jeceelke, horaana Heline hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse. Halow haddii kaa heline, halow haddii kaa heline, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse. Sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, haddii aad ila hadleenine, haddii aad ila hadleenine. Sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, haddii aad ila hadleenine, haddii aad ila hadleenine. Horkacay atwaaye halkii oon hamigee ku haaye, horkacay atwaaye halkii oon hamigee ku haaye, hunkawa hurday waaye, hunkawa harsan waaye. Horkacay atwaaye halkii oon hamigee ku haaye, horkacay atwaaye halkii oon hamigee ku haaye, hunkawa hurday waaye, hunkawa harsan waaye. Halow haddii kaa heline, halow haddii kaa heline, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse. Halow haddii kaa heline, halow haddii kaa heline, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse, hal habeen hataa hooshii ma hagaagayse. Sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, haddii aad ila hadleenine, haddii aad ila hadleenine. Sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, sida ruux haad haad qabaa keligee u hawaawaya, haddii aad ila hadleenine, haddii aad ila hadleenine.
Yab, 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 yab. Aniga mugoo gacanaan taagi. Aniga kolley walaashay aheede damac ma igaga jirine. Ninkii damac ugu jiro Akhtiyaarkaaga way meelaysan tahay haddaad is leedahay yaa hallow haddiinkaa helinay aday Binti Beella kuu soo qaadi. Never. Liibaan Dhac a iskale heestaas waa la caddeeyey. Wax cad, wax cadaa idin haaya. Haddana waxaan rabaa seedigayga inaad wada aragtaan, bal misawirka ila daawada. Waxaa la yidhi daal maxaa isku dilaa darintaada duuduubo deertii khamiisaanba ku deeri waa nila deeri aw. Aniga waxaan sugaabo ilma abti idhahan ka hortoodane eew to ani eg in la dhaho abtiga ku aamus, haddii kale habaaraa lasoo fadhiisaa meeshaan. Gambar iyo waxaa la dhalaa iyo caag saddexle iyo mis aa la dhalaa haddii kale.
Usaabsa socdaa 3 bil.
Aniga socdoogaysa ma sugaayi jaawa ku kista kistaas ninka waa ujeedaa hallo hadiinka helaysa uqaadi ya seedi barasho wanaagsan horta macalin Jekey iyo kanaalkiisa.
Jawaab ku yaqaanaye.
Ma ikasaa?
Hay.
Ma haddana waa isbaraa, seedi ahaanan isku baraa. Hadda shalay waxaas ahay macnaha in JK dadka dhan waa khaldoomaa moogtaadi. Binti Bella JK atriishadiisa waaye, run waaye, jiliin le waaye. Aniga Binti Bella walaashay waaye, dadka dhan aan u sheego ha ogaada, aniga walaashay waaye.
Sheekayar atariishadiisa iyo atoorihiisaba ani JK waa kiin JK xataa ani isle.
Aniga iida le waaye. Marka Soomaalida badiba macnaha ma yaqaanin dadkan wada shaqeynaa ka dhexeeyo. Binti Bella gurigeygay timaadaa, way ila cuntaysaa, xaaskayga joogto yay ha maqnaato, ani minikeedaan tegaa, waa ka soo cunteeyaa. Intaas dhan waxaa waaye qiimaha walaaltinimada iyo wada shaqaynta. Seedigayga waa barateen barta maalintii lasoo dhiibay intaan ka caddeehoyaa. Bakshada waa idin tusaa, gudeed ma idin tusaa birkey. Idinkana waxaa waaye shaxad ee nambarkeyga waa si AVC soo tuur iyo seedigaaga iyo aa idhahaysiin. Waa tahay qofkii khaldanaay isi sax. Walaashay waa la qaati, walaashay hii waa la qaati. Cumriga Allah iisoo kuuso waa iga diidi iidi, laakiin waa dhaha, waa dhaha habeenkii markii waxay leedahay koolan ku jira isug dhib ma leh, mar damba ma dhahay. Waa tahay marka in run ahaantii hami iyo horumar waxaad macnaha u rajaynaysiin Binti Bella inay gaarto hoy wanaagsan. Waxaa la yidhi dadkii isqaato oo misna waddo xalaal ku socdaan waa la taageeraa. Number one, aniga Liibaan waa ku salaami seedi, anigaa idin taageeraayo because waxaan rabaa ilmo shukulatina inaa meesha ay kasoo baxaan oo abti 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 liidhaho. Taasaa wax weyn ila ah. Marka waxaan sheegaa dadka kale, sorry, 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 af Ingiriis waaye macnaha raalli ahaada. Run ahaantii dadka wax badan waa la maqli, jaceylkii Facebooka, jaceylkii YouTube-ka, jaceylkii Viberka, jaceylkii makalola waa dhammaadi. Koo dhab eh meeshaan yaalla jaceylkii YouTube-ka oo rumoobi waa kana. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lisqaati. Hay ninkii qorii guro ku maqan oo isdhooy bariiskan karso waa la qaati, nin khurba joogaa qaati. Binti, maxaad leedahay marka dadka?
Wallaahi dadka runta adaaba u sheegtay.
Ma runta baan sheegina, sheeg, hay sheeg, maxaa cabsoosaadi?
Iigan barabaa hambali inay isoo dhahaan.
Hambaliyo waa lagu soo dhahaa, haddana ani waa dhahaa, soo dhahaa hambaliyo walaashay, hambaliyo, hambaliyo. Lacala hadis aroos dhacaayana Sheekiyarka Officialaska dhacaa iyo King JK waa arkaysiin. Haddii lacala xataa waxaa ugu duceeynaa todoba markii galaan bintiyo uur leh ama cunug wadata leh inay soo baxdo.
Cunugee iyo anoo is ag fadhinaaba nii soo heesaabo.
Insha Allah waa maqloysiin. Lii van waa liibaanti abo, waa hi Liibaan Dhac, waa liibaantay. Binti Bella waa liibaantay, cunugu waa liibaani, dadkii khadeenna waa liibaaneen. Nasiibkiina qabtiin. Haddaad waxaad iga daawanaysiin kanaalka Macalin Sheekey, Sheeke Yar Official. Farxad leh waa oytinkaas. Qofkii ku cusubow subscribe saar, gambaleelka iyo taawo. Maxaa sugoosin yahay baaba ooyem iska baxdiino. Ani waa baxay binti.